Kasta aad ku nooshihiinba Rabbigay nolosha ha idiin qurxiyo. Arrin ama qadiyad dadka inta badan haysata ama in badan oo ka mid a walaalaha ka cabanayaan ayaan rabaa sababaheeda iyo waxyaala oo muhiima oo looga takhaluso inaan idiin soo gudbiyo insha Allahu haddii Rabbi ogolaado. Waxaynu sheegi doonaa muuqaalkaani ku sharaxi doonaa waxa weeye si yaroo kooban cayga qofka ka daata intuu hurdo. Oo dadka qaarkood waxaad arkaysaa ma is arkayaanba markay hurdada kasoo toosaan inay barkinta ay barkanayaan dhareer ku arkaan ama cay ayaa kasoo daatay inta ay jiifeen. Arrintaasi maxaa u sababa, seese looga takhalusi karo, la iskaga daaweyn karaa insha Allah? Waxaynu kusoo koobi karnaa dhowr qodob ama qodobo yar sababaha keena. Waxaa keeni karaa kow oo ka ah qofka siduu u seexdo. Qaabka aad u seexatid way keeni kartaa in aad yacni ku dhareertid ama cay uu kaa imaado intaa aada huradid. Qaabka u seexanaysid wuxuu noqon karaa bidixda, yacni bidix baad u hurday oo sababtaas way keentaa qaab hurdadaas. Ama calool calool baad u jiiftay. Calool calool xataa keliya maahan, dadka qaarkood lugaha intay kadiyaan ayay saa u seexanayaan, wejigiina hoos u fooraro, barkintiina dabcan halkay ka saaran tahay oo kaanama waxaad moodaaba afku inuu laalaado hoos u raaracsan yahay. Taasi waa mid ka mid a sababaha keena. Marka taasi xalkeeda aada iyo aad buu u fudud yahay. Hadda waa inaad bedeshid qaabkaad u seexanaysid. Qaabkaad u seexanaysid wuxuu noqon karaa markaasi midigta oo hurdo ka macaan ama hurdo caafimaad oo qofku u wanaagsani waxa weye waa markuu midigta u seexanayo. Xitaa say ugu weyntahay sharciga waad aragteen, iyo sida xataa marka rasuulka Ilaahi hurdadiisa la tilmaamayay heer waxaa gaartay in la yihahdo midigtu u seexan jiray si lagugu xaqiijiyo midigta loo seexda, xataa diiniya marka laga yimaado caafimaad ahaan aada u fiican tahay. Marka bedel qaabkaad u seexanaysid, bidixdaad u seexanaysid iska dhaaf, waxaa kaloo calooshaad u seexanaysid iska dhaaf, midigta u seexo. Haddaysan midigtu suurtagal ahayn, dhabar dhabar u seexo, intaad jeega jeega saas madaxa u tuurtid sidaasi ku seexo, dhabar dhabar u seexo haddaadan midig u seexan karin. Meeshaan waxaan aragnaa marka labo oo qaab oo hurdada aan ku fiicnayn oo waxaana keenaysa oo dad badan sabab ay ka qaadeen noqotay, iyo labo loo seexdo. Calool ha u seexan, hana u seexan bidix bidix, caloosha iyo bidixda iska ilaali. Midig hadday suurtageli weydo ha u seexataa dhabar dhabar. Hadday taasi sabab u ahayd dheecaankan ama caygan ama dhareerkan barkinta ku duldhaca, waa ka takhallustay, saasaana caafimaad ku heshay. Ee dadka qaar markay sanado badan waxaanay soo wadaan oo sidaasi ugu seexan jireen, ugu seexan jireen, ugu seexan jireen, waxaad arkaysaa inay wixii yani iska dabatag badan uu noqday. Marka muddo inay hurdadaasi bedelaan ayay kusoo noqon kartaa caadigii hore. Qofka inuu sabab kalena weeye inuu dhaxal arrinta u leeyahana waa laga yaabaa, oo dadkii dhalay iyo macnaha bey-ad ahaan iyo degaan ahaan iyo guri ahaan iyo waxyaalahaasna way keeni karaan. Marka qaab hurdooyinka saasa uga takhalusaysaa. Waxaa kaloo keeni kara in qofka xawlmariidyadiisan ay hoos u dhac ku imaado ama sanka neeftuu ka neefsan lahaa ay yaraato. Marka afku kala qaadaya, ka neefsanayaa, marka cayga waa imaanaya. Afku ka neefsado marka maxaa keenaya? Hilib inuu ku dhashay oo kale meeshuu ka neefsan lahaa, neefti sidii loogu talagalay ugu soo baxay, ama meehee dabacsanaan baad ku timid, yacni shaqadii baysan si fiican u qabanayn. Dabcan hadday hilib meeshaas kasoo baxay, dee waa minaa dhakhtarkii aduu qalliin waxaan ahayn iyo in hilibka laga soo saaro meesha, dee loogama takhalusi karo. Laakiin hadday noqoto xolmaridyada dhuumahan ayaa dabcay ama neefsiga xoogaa yar, laakiin nabar ma ahan ama hilib ma ahan kasoo baxay, siyaabo kala duwan ayaa loo daaweyn karaa ama looga takhalusi karaa. Kow waxaa ka mid ah inaad basasha dheecaankeeda aada soo qaadid, kadibna halka kan ku dhejisid labada sano muddo ilaa 5 beri ah, sida dhakhaatiirtu tilmaameen ama aqoon-yahanada cilmiga geedaha iyo caafimaadkooda. 5 beri, adigu 5 beri xataa waa badan tahay, 3 beri aad ku wadid dheecaanka basasha aad ku shubtid, haddii neefsigaadu yar yahay uuna keenayn hilib meesha ka baxay.
Taasi dhakhtar bay u baahan tahay. Tan marka basashaa ku dhiijinaysid subax iyo galab, subaxa hore iyo galabtiiba ayaa ku dhiijinaysaa muddo 3 ilaa 5. Insha Allahu waa ka buskoon doontaa. Hadday arrintaasi aysan waxba ka qaban weydo, waxaad ku bedeleysaa liinta dheecaankeeda. Iyaduna xoog bay leedahay oo basasha way ka xoog badan tahay. Liinta dheecaankeeda aad ku dhiijinaysaa subax ilaa galabtii, ilaa waqtiga aynu sheegnay, muddada aynu sheegnay. Labadooda hadday waxtari waayeen, waa bedelan kartaayo, inkastoo liintu waxtar badan leedahay, maasha Allah, dheecaankeedu ama biyaheedu. Waxaa ku bedelanaysaa toonta iyo basasha dheecaankooda laisku daray ayaa ku dhiijinaysaa halkaas. Yacni dadka caburka xataa ka cabta iyo dadka oo hargebka markuu ku dhaco qofka caburo iyo labadana u fiican yihiin. Markaad caburtid oo hargab ku hayo ama cabur kale oo wax kala sababay ama caburka wax kala sababay, waxaa ku dhiijisaa dheecaanka liinta, way fiicnaanaysaa insha Allah, furfurmay biidn illah. Liinta dheecaankeeda iyo toonta dheecaankeedu wax la sahlan kara ma aha, waaba caafimaad aada iyo aada u weyn oo waa dhakhtar gurigeena dhex yaala, laakiin aan dhayeelsanayno. Taasi waa mid. Haddii hilib meesha kasoo baxay uu yahay, de waa inaad dhakhtarka aadid, waa in la qalaaqalin oo si hilibkaani meesha looga saaro. Marka qaab hurdeedka loo seexdana wuu sababaya, oo inta badanna waa arrinta say u badan tahayba qaabka u seexanaya, ama qofka neefsigiisa shanka ayaa yar ama cillad ah, ama wuxuuba caadaystaba afka inuu kala qaado markuu seexdo. Kuwaana saasaa u daaweyn kartaa. Hurdadaadana bedel insha Allah, hurdadaada bedel. Ilaahay waxaana igu anfacana dheh, Ilaahayna ka baryo Ilaahay kugu anfaco. Hurdada la bedelayo, midigta marka loo seexanayo, dhakhaatiirta waxay tilmaameen midigtu in marka loo seexdo qofka habushaqaynta dhiigga iyo cuntadu cunay inay si fiican jirka ugu faafto ayay ka qayb tahay. Baynamaa marka bidixdu qofka u seexdo, cuntadu cunay hal dhinac ay ku ekaanayso, aysan dhinac kale marayn, ayna u fiicnayn dhiigga qaab socodkiisa. Marka dhiigga ayaa kuu furfurmaya. Dhiiggu markuu furfurnaa dee qeyb ka mida sanka weeye, wuxuu helayaa qofku tuubooyinkiisa inay furfurmaan oo dhuumahaya. Marka waxaad bedeleysaa qaabkaad u seexanaysid. Qaabkaad u seexanaysid waa laga maarmaa inaad bedeshid si dhacaankan iyo caygan u joojisid. Wax fiican maaha sidiisaba horta, wax aada iyo aada looga xishoodo ama looga yaxyaxo wey. Qofka xataa markuu habeenkii saa ku seexdo, subax uu arka dheecaanka meesha barkinta ka daadanaya, caafimaad ahaan buu istuhumayaa. Qaar caadi way la noqotay oo dee muddo badan bay isticmaalayeen. Marka habdhaqanka bedel. Haddii ay noqoto in caburka neefsiga sankaada uu yaryaho, afka aad ka neefsanaysidna, iyaduna wax fiican maahan haddaad sii wadide, waa inaad bedeshayo sida aynu tilmaanay alaabtaasi dabiiciga aada isticmaashid. Haddii ay jirto dhinaca kale harag ama hilib kasoo baxay gudaha sanka oo yacni hor istaagaya inuu qofku si dabiiciya u neefsado, waa intiisan weynaan ama arrintaani ballaaran, waa inuu bedelaa qofku oo u tagaa dhakhtar si qalliin loogu sameeyo. Dhakhtarku waa shay muhiima inaad markaasi aadid, maxaa yeelay hilibka kan uu weynaan hadhow wuxuu la qabsanayaa, uu raacayaa xididada kala duwan ee sanka iyo dalqada. Kadib wuxuu ka mid noqonayaa hilibka iyo haragga meesha ku yaala. Marka xataa hadda mustaqbal xataa la damco in qalliin lagu sameeyo, ma hirgelayo, lianna way adkaanaysaa in la kala saaro wixii asal ahaa ee meesha ku yaalay ee yacni ka mid ahaa jirkan iyo buradan ama hilibkan meesha kusoo kordhay ee ka abuurmay. Waa la kala saari kari waaye hadday dib u dhacdo. Marka intaysa dib u dhicin, horeyba iska gaar si fiicanna insha Allahu iskaga qabo, iskagana daawee. Haddayse arrintaa jirin, Ilaahay halkaas uusan ku gaarsiinba, kuwa aynu sheegnay isticmaal. Hadday hurdadaadu qaabka ahaydna bedel insha Allah, saasaad uga takhalusaysaa biidni Illaahi. Qodobadan aynu sheegnay sabab ooma ahan ayaga keliya in arrinta timaado, sababo badan baa imaada ayaguna looga takhaluso dhirta iyo geedaha inuu sheegnayo qudaarta oo aan u baahnaynba markaasi dhakhtar, laakiin kuwan waa kuwa ugu waaweyn ee ugu madaxsan. Waxa kale wax iska fudud, inta badanna dadka ay u badan yihiin. Saasaa darteed baan idinku xasuusinay. Mahadsantihiin meel kasta aad ku sugantihiin, socodkiina iyo la falgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Shukran baa idin leeyahay, wabilaahi towfiiq, fi amaan illah.